Dhallinyaroy, waxa aan maanta fadhiyaa waa kursiga aad aragtaan ee madaxweynihii Puntland iyo xildhibaankiinnii ku dheggan. Dalkiinina ay iimaansadaan inaad u dareertaan nin ina hebel la yidhaahdo oo isaga aabbihii wax ahaa oo isagu wax noqday oo wiilkiisii raba inuu wax ka dhigo oo kolay la wareegayo oo dibadaha ka yimid baa wuxuu rabaa intuu gudintii idinka dhigto oo malabkii idinku jabsaday idinka, hadhow inuu malabkii qaato, isagiina hadhow aad ballanka weydaan. Waad og tahay anigaygan xildhibaanka culayskays haysta wuxuu yahay, waxaan matalaa dad ka badan kursiga aan ku fadhiyo markay ugu yaraato 500,000 ah. Hal qof oo kursigaa maanta aan ku fadhiyo anigu haddaan damco inaan waxu qabto aan ku qaban karo lama arko, sababtoo meel ma geyn karo, waxaan kuma celin karo. Anigaygii marka hore waxaan ku soo baxay anigoo labada lugood dhiig ka sii daynaya, sidii maalin wal qof iyo mid aan usii baxay kursigaa dhiig baan kusoo fadhiistay. Halli baa arkaysaa ma gudato. Aniga khudbadda waxaa iga damaynaya madaxweynihii, markaa ku dheeraan maya, laakiin waxaan rabaa afar eray inaan dul istaago oo aan ku sii ayadayo raggii iga horreeyey waxa ay ka hadleen. Waxaana rabaa arrintayda inaan u bandhigo dhallinyarada halkan fadhida ee reer Soomaaliya guud ahaantood iyo inta idaacadaha iga dhegaysanaysa. Anigu halkan waxaan ku maray anigoo luga oo qaxooti ah oo gurigii aan ka soo tegey albaabkiisa isagoo furan yahay aan ka soo tegey. Lugtii aan halkan ku maray, waxaan ku maray Tanzania, waxaan ku maray Zambia, waxaan ku maray Malawi, Lilongwe, waxaan tegey Beira, Mozambique, waxaan tegey Botswana, Gaborone, Lesotho ilaa iyo South Africa. Intaa waxaan raadinaynay waad garanaysaan, dowladdii aan lahayn oo annagu wax ku soo barannay waxaa dumiyey qabiil. Qabiiladii waxaa ka dameeyey waa rooro iyagii sii afgembiyey, iyagana waxaa ka dameeyey ururdiimeeyo isu beddelay waxa maanta dalkeenna haysta oo aad aragtaan meel walba waxaa dhiigu ku shubaya ay yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan umahadnaqo xildhibaanada heer Soomaali federaal ee ka shaqaynaya la dagaalanka argagixisada iyo xildhibaanada sahanka u ah anigoo aan ka mid ahay dimuqraadiyadda. Inta haddaan xildhibaanada uga gudbo, dhallinyaroy, waxa aan maanta fadhiyaa waa kursiga aad aragtaan ee madaxweynihii Puntland iyo xildhibaankiinnii ku dheggan. Ninkaygii tahriibta ah ee halkaa maray dalkiisii buu dib ugu laabtay. Waxaanan ilaa maalintii ka shaqaynayey kursiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi ku fadhiyo in anigoo one man one vote raadinaya aan ku fadhiisto. Anigaygii marka halkaa maray oo tahriibta ahaa, idinkii halkaan deganaa oo jaamacadaha ka soo baxay oo dhallinyarada ahaa, waxaa la rabaa inaad dalkiinnii dib ugu soo noqotaan, kuwa jooga dalkiinnina ay iimaansadaan inaad u dareertaan nin ina hebel la yidhaahdo oo isaga aabbihii wax ahaa oo isagu wax noqday oo wiilkiisii raba inuu wax ka dhigo, inuusan kursi iyo sahan idinku qoran oo isaga inta taageertaan uusan wax noqon. Waxaana idiin sheegayaa malabka iyo qofka waxaa u dhaxaysa gudin. Nin siyaasiya oo kolay la wareegayo oo dibadaha ka yimid baa wuxuu rabaa intuu gudintii idinka dhigto oo malabkii idinku jabsaday idinka, hadhow inuu malabkii qaato, isagiina hadhow aad ballanka weydaan. Raggii iga horreeyay waxay taageereen waxay ahayd dimuqraadiyadda. Anigu dadka reer Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dhallinyarada, waxaan taagannahay xilligii innagu codkeenna iyo farteenna aan ku cilbixi lahayn, xilligii mustaqbalkeenna uu ku xirnaa codkaaga. Waad og tahay anigaygan xildhibaanka culayskays haysta wuxuu yahay, waxaan matalaa dad ka badan kursiga aan ku fadhiyo markay ugu yaraato 500,000 ah. Hal qof oo kursigaa maanta aan ku fadhiyo anigu haddaan damco inaan waxu qabto aan ku qaban karo lama arko, sababtoo meel ma geyn karo, waxaan kuma celin karo. Anigaygii marka hore waxaan ku soo baxay anigoo labada lugood dhiig ka sii daynaya, sidii maalin wal qof iyo mid aan usii baxay kursigaa dhiig baan kusoo fadhiistay. Waxaan rabaa maanta kursiga aan ku fadhiyo wiil dhallinyarada master degree oo aniga iga aqoon badan, iga cilmi badan, inuu kursigaa ku tartamo oo uu ku fadhiisto, aniguna waxqabadkaygii aan usoo qabtay deegaan doorashadeydii aan ku tartamo. Dimuqraadiyadda marka laydiin sheegaya, dhalinyarada, waa taas. Waxaan rabaa inaad taas u dagaalantaan oo ka guurtaan waxaa la yidhaha reer hebel iyo reer hebel, oo codkiina aad la raadisaan qofka mustaqbalkiina uu ku jiro. Wixii kale oo horumara waxaa ka hadlaya u dayn doonaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.